Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal warka Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontana waxaa qayb ka noqon doona faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax miino oo ka dhacay qeybo kamida degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab oo weerar sababay khasaare dhimasho dhaawacbale ku qaaday kolonyo gaadiid ah ay wateen ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Kenya ee dhanka AMISOM. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo safiirka Imaaraadka kala hadlay sidii gurmad loogu sameyn lahaa dadka uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle. Iyo waxaa kaloo aad ku daawan doontaan warkeena galabnimo galabtay madaxweynaha maamulka Jubbaland oo cambaareeyay duqeymo ay ciidamada Kenya ay ka geysteen qeybo kamid a gobolka Gedo, iyo hogaamiyihii kooxda Boko Haram oo geeriyooday. Mar kale wacan daawadayaal, waa 7da bisha lixaad, sanadun waa 2021-ka. Warka Risaala TV qodobadaasi ayay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa. Aanu ku bilownay faahfaahin ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax miino oo ka dhacay qeybo kamid ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Tafaasiisha warkan waxaa inoo haya Aweys Bashiir Cabdiraxmaan.
Wararka inaga soo gaaraya magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kusoo waramaya in subaxnimadii hore ee maanta halkaasi uu ka dhacay qarax miino, kaasi oo la dhigay iskuul ku yaala gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iridiisa hore. Qaraxa oo ka dhacay afaafka hore ee iskuulka ayaa la sheegay in xilligaasi arday fasalka sideedaad ah imtixaan ay ugu diyaargaroowayeen, xilligii uu qarax uu dhacayayna ay saabuurka ay ku jireen ardayda. Hal askari oo ka mid ah ilaaliyaasha iskuulkaasi ayaa la sheegay in dhaawaca uu kasoo gaaray, iyadoo ardaydu ay bad qabaan aynay jirin khasaare kasoo gaaray. Ardayda imtixaanka u galaysay iskuulka qarax uu ka dhacay ayaa la sheegay inay sii wateen imtixaankooda, iyadoo halkaasina ciidamada ammaanka ee sugaya amniga ardayda iyo iskuulka imtixaanka lagu galayo ay ka sameeyeen baaritaano dheeraada. Dugsigan qarax uu ka dhacay ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka soconayay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe shahaadiga, iyada oo ardaydu marka uu qaraxa dhacay ay dareemeen qalqal, sida ay sheegeen dad goobjoogyaala. Magaalada Balcad ee Shabeellada Dhexe ayaa amnigeeda waxa uu ahaa muddooyinkii ugu dambeeyay mid hagaagsanaa, iyadoo dhowr jeer horena ay ka dhaceen weeraro gaadmaha ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ay ku leeyihiin Balcad iyo duleedkeedaba.
Al-Shabaabna waxa ay weerar ku qaadeen kolonyo gaadiid ahayd oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya ee qeybta ka ah AMISOM. Qodobkan waxaa dhamaystiraya Cabdulqaadir Canshuur.
Xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa waxay weerar jid-gal ah ay ku qaadeen kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in kolonyada AMISOM xilli ay marayeen deegaan u dhexeeya magaalada Marka iyo degmada Buulamareer lala eegtay qarax miino, kadibna uu dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab. Dadka ku nool deegaanka dagaalku uu ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, balse aysan si rasmi ah u caddeyn karin khasaaraha ka dhashay. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana warar lagu daawacay barahooda internetka ee Al-Shabaab lagu sheegay in weerarkaasi lagu dilay hal askari oo ka tirsan ciidamada Uganda ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab ee ku aadan in weerarka ka dhacay inta u dhexeysa magaalada Marka iyo degmada Buulamareer ay ku dileen askari ka tirsan ciidamada Uganda, weli weerarkaasi kama aysan hadlin saraakiisha ciidamada AMISOM.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu safiirka Imaaraadka Carabta oo kala hadlay sidii gurmud loogu sameyn lahaa dadka uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle. Cabdulqaadir Jakarta ayaa qodobkan inoo dhamaystiraya.
Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa xafiiskiisa maanta waxa uu ku qaabilay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Mudane Maxamed Axmed Al Cusmaan. Kulan gaar ah oo ay yeesheen labada mas-uul ayaa waxay uga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Imaaraadka oo sanadihii lasoo dhaafay ahaa mid aan wanaagsanayn. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii dowladda Imaaraadka Carabta ay kaalin weyn uga geysan lahayd gurmadka dadka ay saameeyeen fatahaadaha Hirshabelle, gaar ahaan Jowhar iyo deegaanada hoostaga, iyadoona labadii toddobaad ee lasoo dhaafay markaasi hoos u dhac ballaaran laga dareemayay webiga Shabeelle ee mara gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana jirtay in boqolaal qoys ay ka barakaceen deegaano hoostaga ah magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, sidoo kalena muddo ku dhawaad 2 bilood ah oo go-doon ku jirto.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay waxaa aada u xumaa xiriirka ay la leedahay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo joojisay howlo tababar ciidan iyo gurmad ah oo ay ka sameyn jirtay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana xukuumadda federaalka Soomaaliya hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee u muuqata haatan mid dooneysa inay dib u soo celiso xiriirkii wanaagsanaa ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo weliba Imaaraadka Carabta, oo 4tii sano ee lasoo dhaafay uu dalka madaxda ka ahaa madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhamaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aada xumaa.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu cambaareeyay duqeymo ay ciidamada Kenya ay ka geysteen qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta waxa uu shirgudoomiyey kulanka golaha amniga Jubbaland, kaasi oo bishiiba mar qabsooma, islamarkaasina lagaga hadlo xaaladaha amni ee guud ee deegaanada Jubbaland. Sidoo kale waxaa kulanka qeyb ka ahaa xubno ka tirsanaa golaha wasiirada qeybta ka ah golaha amniga, saraakiisha ciidamada kala duwani ee Jubbaland, kuwa xoogga dalka iyo ciidamada qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Waxaa kulanka diiradda lagu saarayay qodobo kala duwani oo ay ka mid yihiin xoojinta la dagaalanka Al-Shabaab, xoreynta gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaanada kale ee ka maqan gacanta maamulka Jubbaland, iyo u diyaargarowga sugidda amniga doorashooyinka dalka qaybta kaga aadan maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale shirka aada loogu cambaareeyey duqeymihii ka dhacay deegaanka Ceelwaaq, deegaanka Ceel Cadde iyo sidoo kale deegaanada hoostaga degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, kuwaasi oo ay ku waxyeeloobeen dad shacab ahaa halka hantidooda waxyeelo kasoo gaadhay. Waxaana dowladda dhexe ay ugu baaqeen in ay arrintaasi ay wax ka qabato, maadaama dagaaladan iyo sidoo kale weeraradaani ay kusoo laablaabteen. Ugu dambeyntiina hogaamiyihii kooxda Boko Haram ayaa lagu soo waramayaa in uu geeriyooday. Hogaamiyihii kooxda Boko Haram ee maleeshiyaadka ahayd ee ka dagaalanta dalka Nigeria ayaa sida la sheegay cod sir ahayd oo la qabtay lagu sheegay in hogaamiyahaasi uu dhintay. Codka ay heleen wakaaladaha wararka kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka ee Galbeedka Africa ayaa sheegtay in Abubakar Shekau oo uu ku dhintay qarax ismiidaamin ah oo uu isagu isku xiray kadib markii dagaal dhex maray labada kooxood ee iska soo horjeeda ee wadanka ka dagaalama. Sida laga soo xigtay codka ay duubeen maleeshiyaadka islaamiga ah ee dagaalka kala dhexeeya kooxdaasi. Bishii hore ayaa la sheegay in Abubakar Shekau uu dhintay, halka mar kalena la sheegay in uu nool yahay. Dowladda Nigeria iyo kooxda ee Boko Haram toona kama aysan hadlin geeridan hogaamiyaha kooxdaasi. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii galabnimeed kala socoteen Risaala TV, waana kulan dambe ee nabadgelyo.